Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada sidka culus, yacni qofka hadduu ku riyoodo asoo qaadayo wax culays ah, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan ka soo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: xamlu linsaani fi lmanaam, yacni sidka qofka riyada dhexdeeda, idaa kaana thaqiilan, haddii uu yahay mid culus, yadullu calaa jaari suu, yacni wuxuu tilmaamayaa sidkaas daris xun. Yacni qofka haddii uu ku riyoodo asoo xambaarsan wax culays ah, riyadaas waxay tilmaamaysaa jaar xun. Waqad yakunu alxamlu athaqiilu dunuuban, yacni sidka culus wuxuu noqon karaa dembi, yacni dembiyo fara badan ayuu noqonayaa weli. Yani dunuub waa jamcu dembin, jamaca dembi. Marka wuxuu leeyahay meeshaan culayska wuxuu noqon karaa yacni dembi. Walxamlu athaqiil lilmar'a, haddii ay ku riyooto haweeney yacni wax culaysa iyadoo xambaarayso, xablun wuxuu tilmaamayaa uur, yani uur ayay qaadaysaa ayuu leeyahay. Aw zawjun duu sharin, ama waa nin shar badan, yani waxay guursanaysaa nin dhib badan oo iyada dhibayo oo nolosheeda ciriiri gelinayo. Waman ra'a, qofkii arko, annahu yaxmilu ximlan thaqiilan, asoo xambaarsan yacni culays daran, shay culus ah, fa huwa adiyatun, waa dhibaato, yaxtamiluhaa min jaari suu'in, yacni dhibaato uu dulqaadanayo, wuxuuna kala kulmaa dhibaatadaas daris xun. Waalxamlu cala alcunuqi waalkatifi, qofka inuu ku xambaaro shayga luqunta iyo garabka, yacni tunka, yani dunuubun waa dembiyo. Yacni qofkii arko asoo shay culus saaranayo tunka, riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu dembi galayo. Waalxamlu lilmawluud, qaaditaanka cunuga haddana dhalay, raaxatun lilmaxmuul, yacni shayga la qaadayo ayuu raaxa u yahay. Yani haddii qofka uu ku riyoodo asoo xambaarayo ilmo yar, riyadaas waxay tilmaamaysaa cunugaas inuu raaxa helayo. Wanakadun wa tacbun, nakad rafaad, wa tacbun iyo dhibaato, lilxaamil, qofka xambaarsan wuxuu kala kulmaa xambaaritaankaas dhibaato iyo rafaad. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qaaditaanka cunuga yar la qaadayo, riyada waxay tilmaamaysaa markii sidaas ay tahay cunugaas inuu raaxa helayo. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa riyadaas qofka cunugaas xambaaray inuu dhibaato iyo culays la kulmayo. Waman ra'a, qofkii arko, annahu yaxmilu xataban, asoo qaadayo qoryo, fa innahu yaxmilu alghiiba, wuxuu xambaarayaa qofkaas xan, wannamiima iyo isku dir, wayanqulu lkadib, wuxuu dadka u geynayaa been. Yacni qofkii kuryood asoo qoryo wado, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu dadka ka dhex shaqaynayo, dadka inuu isku dirayo, dadka inuu xamanayo, dadka inuu been u qaaday u gudbinayo. Yani dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusiinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaas ah loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.